Dacwa salafiya midhaheeda fiican waxaa ka mid ah ibcaad lmuslimiina can ilfitan. Casriga aynu ku jirna waa casru lfitan. Waad arkaysaa mar boqolaa soo baxaysa magac fiican la baxay oo xagga dambena alislaam lagaga daray oo sheegaya iyagu inay yihiin kuwii diintaba kor u qaadaye u gargaaraye. Intii aynu noolayn, aniga iyo ragga ila daada ah iyo cidda iga sii waaweyn iyo inta igu soo dhow dhow, imisaynu aragnay kooxo soo baxay oo sheeganaya inay islaamka u nusraynayaan ay u gargaarayaan, laakiin natiijadoodu ay noqotay inay fitno islaamka ka dhex abuuraan. Waad ogtihiin Jazaa'ir waxa ka dhacay, boqolaal kun oo muslimiina baa lagu dilay. Wadaaddo lahaa saxwa islaamiya ayaanu nahay oo dacwa islaamiya ayaanu wadnaa oo magacyo fiican la baxay sida Jabhat Linqaad oo kale ayaa dadka muslimiintaa in la laayo sababay, in badanna iyagu gacantooda ku laayay. Markii dambena kuwo kale way sii qarqaraxdo, kuwo kale ayaa ka sii farcamay. Dhulka Soomaalida waxaa ka dhacay waad ogti, wadaaddo magacyo fiican sheeganaya, Alitixaad Alislaami iyo magacyada noocaasa iyo kuwo lamida ayaa dadkaa Soomaalida muslimiinta yidhi waa lagu jihaadi karaa. Qaarkood weli haddada ay ka duuban tahayoo meel allaaliyo meel ay kaga noqdeen oo ay yidhahdeen waxaasi dembi iyo khalad bo Ilahay baan uga toobad keenan aan lahayn, oo yidhi 100 daliil baan u hayaa dhiigga Soomaalidu inuu xalaal yahay, oo cid xataa xisbigiisii ka mid oo radidayna aan lahaynin oo ay uga aamuseen, oo fitnada ay horseedeen la ogaya boqolaal dada oo muslimiin ay ku dhinteen, oo mar la odhanaya waa laga noqdo ciidankii baa lasii kala daayey, oo haddana fitno kale ay ogsanaysaa, maxaakim baa soo baxay, kuwii lahaa waanu iska daynay haddana ooba iyagiiba oo tanna dhex cararaya, kuwii maxaakimtiibaa sii kala baxbaxay oo jabhada kala noqday, Aljabha Alislaamiya, Xisb Lislaam, Jamacat Ashabaab iyo kuwo kaloo lamida, haddana iyagiiba dhinac kaga jira. Waxaasi markay fashilmeen mudday yaro hurdayaan, haddana thawraad waxa la idhaha baa bilaabmay, kacdoonka carbeed baa bilaabmay, waaba iyagii oo taageerayaba waxaa fitnada dhiigga uu ku daadanayo dowladihii islaamka lagu ridayo ee dhulka islaamka fitnada iyo fawdada lagaga abuurayo. Oo way iska muuqataa. Nin dhalinyaraba wuxuu igu yihi subax dhaweed anoo kitaab ka baxay, masaajidka nin baa muxaadaro ka galayoo wuxuu yidhi waa laga faa'iidey kacdoonnadii dhulka carabta ka dhacay iyo islaamka. Waxaan ku ihi maxaa laga faa'iidey buu ihi. Waxaa laga faa'iidey buu yidhi duqaad baa la riday, yacanaa madaxweyneyaal xunxumaa baa la riday. Saan ku uhi miyaad su-aal weydiisaan aad ku tidhaahdaan Xusni Mubaarak iyo Siisi keebaa idiin fiican diin ahaan iyo adduunye ahaanba? Maqsuudka loo socdaa madaxweyne ridunba waxa ka dambayna wuxuu doonayaba ha noqde, ama fawda ha ka dambayso sida waddamo badan ka socota oo ay ka mid tahay Libiya oo Yeman ay ka mid tahay, ama kii hore mid lamida ama kaba sii daranba ha ka dambeeye. Waxaasoo dhan maxay ka dhasheen? Qofku inuu waxaasoo kale ku hadlaa waa manhaju takhyiirkii baan u saxsanayn, waana masalo biidn illahi subxana wa tacaala aan tilmaami doono. Dacwa asalafiya culimadeedu weligoodba waxay la soo taagnaayeen war fitankaa iska ilaaliya, muslimiin lala dagaalamaa war jihaad maaha, waar qori la qaato muslimiinta xaaladooda laguma bedeli karo, waa uga sii daraysa. Waar dimuquraadiyadi waddo saxa oo loo maro maaha dadka muslimiinta ah in sidii ay ahaan jireen lagu celiyo oo cizadii iyo sharaftii iyo awooddii ay lahaan jireen inay yeeshaan. Waar iska daaya, waa lagu caaya, waxa la dhahaa jihaadkay diidan yihin. Imisaa la iminka mar waa la iska daayay, jihaadkay diidan yihin. Imisay kelmaddaasi noo hor taagneed, jihaadkay diidan yihin, oo xataa dad badan oo caamaa laga dhaadhiciyey. Waar mee maanta jihaadkii lalahaa salafiyiinta diidan? Kuwii waa la garanaya, waddanka waa la wada joogaaye, kuwii odhan jiray jihaadkay diidan yihiin bal dib ha loo weydiiyo. Waar mee jihaadkii aad sheegi jirteene salafiyiintu ay diidanaayeen? Maxaa uu ku dambeeyey? Maxay odhan doonaan? Waxay odhan doonaan dhulkii Soomaalida gaala ma joogto, markaanu saa lahayn gaalaa joogtay. Kuwii laftoodii baa jooga maanta, iyagii baana la dagaalku waa khalad sidaa lahaa. Ummaddiina odhan maayaan war markii hore waanu khaldanayn, manhaj khaldan baanu ku soconnay oo salafiyiintaa naga saxsanaaye, dulmi baanaanu ka gallay markaanu lahayn jihaadkay diidan yihiine, Ilaahay baanu toobad keennay, iyaguna hana cafiyaan hana saamaxaan. Waxaa maqli maysa, marba ta cusub, dabaysha cusub dhinaca u socota ayuun baa loo raacaya. Markaasaa fitna oo fitna ay u dhiibaysaa. Waa qireen ragga qaarkood oo kutub qoray oo culamaa ulaxzaab ka mid ah Culamaau dacwa salafiya mowqifkoodii ay fitankaa ka lahayn weligoodba inay sidii ugu taagan yihiin oo marnaba aanay iska bedelin. Ilaahayna ciddii maqashay wuu ku anfacay. Nin baa magaalada Hargeysa igu yimi, markaa wuxuu islahaa sheekhan reerkiina u nasteexee, oo markii ay maxaakimtu soo baxeene dad fara badan xamaasadi inta ay qaaday iyagoon xaqiiqada aan ogeyn waxaa iska taageereen, mid xoole ku bixiyey iyo mid hadlay iyo mid qoriga qaatayba. Markaa wuxuu igu uhi sheekh, culimadii oo dhami way taageereene maxaakimtee, aduu maxay u taageeri leedahay? Waxaan ku uhi waxaanad ogeyn baan anigu ogahay, waxaanad adigu ogeyn ayaan anigu ogahay. Waxaanaad leedahay taageer horta maxaad ka taqaanaa? Maxay aaminsan yihiin? Maxay kala yihiin? Maxay doonayaan? Halkaad isladoo ku dambayn doonaan? Wallahi dee sheekh waa wax fiican oo islaamkii baa loo gargaaraya, xukunka islaamkaa la soo celinaya. Wixii markii ay isku cayn iyo bayd go'een sanade kadib buu ninkii yima wuxuu igu uri sheekh sidaad sheegaysa bay noqotee, bal waxaad ogeyd ii sheeg anigu aanan ogeyn. Ilaahay baa fitankaa kaga badbaadiyey dhalinyartii culamaau dacwa salafiya taladooda qaatay inay dhiig islaam daadiyaan ama iyaguwa fitnada inay ku hoobtaan oo naftooda ay ku waayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhulkii culamaau dacwa asalafiya dacwada ay wadeen ay ku xoogganayd afkaarta noocaasi inay ka hana qaado ilahay baa ayaa kaga badbaadiyey. Dad badani marka mudaaharaad la samaynayo ama kacdoonna aynu ka hadlayno waynala yaabaan oo waxa ay yidhaahdaan waa kuwani xagga xukaamtay jiraan, dadka fitnadu caqligay ka qaadaa sidii wax waalan oo kale ay ka dhigtaa, way dhega tirtaa. Laakiin marka ay wixii arkaan ayay ku odhanayaan shaw adaad saxsanaa. Nin baa maalin hudheel aanu ku kulannay, markaasuu igu uri waana waxaan ku weydiiyey ninka Berberaawi la dhahdaa maadiga? Markaasaan idhi haa. War adeer maxaa lagaa siiyaa mudaharaadadeeda? Waxaan xisbi mucaaridu markaa la socdaa. Dabeetana mudaharaadaa dhacayoo maalmaha Hargeysa dad baaba ku dhintayba. Markaasaan ka hadla kelmad yar baan ayaan kaga hadla waxaas inaanay bannaanayn mudaharaad dowladi waddo iyo mid ay axzaab mucaaridi wadaan midna inaanu bannaanayn. Mudaharaadkuna dariiq fitno fasaad inuu yahay oo aanu ahayn waddo saxa oo loo maro takhyiirka isbeddelka fiican ee saxda ah. Dabeetana waxaan ku idhi anugu diin ahaan baan u hadlaye, miyaad masalada diin ahaan igala doodaysa mise dee mucaaradnimadaad ku salaynaysaa? Halkaasaan ku kala tagnay. Xisbigiisii baa waddankii madax ka noqday. Mar dambaan isragno waxaan ku idhi waxaad ka warantaa hadda ma bilownaa mudaharaadkii? Mudaharaadkii aad lahayd maxaad noogu nabadgeli weyda sheekh, hadda ma bilownaa oo ma istaadhnaa? Markaasuu ihi maya maya naga daa sheekh. Marka waa dee qof dan uu leeyahay ayuunbuu eegayaa, fitnaduna waa indha tiraysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta biidn illahi subxana wa tacaala dacwadda culimadeeda haddaad diinta ka dhigataan oo aad taladooda qaadataan oo aad maqashaan waad ku liibaani doontaan, fitna kale waad kaga badbaadi doontaan.